Waba wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabinteena iyo weliba wararkii ugu waaweynaa suuqa kala iibsiga. Sheekooyin xiisa badan ayaan soo ururin doonaa, islamarkaana ku dul istaagi doonaa qodobada barnaamijkeena idin kugu heno. Aad ay u fara badan yihiin, waxaana ugu muhiimsan sheekada ku saabsan adiga kubadda cagta ee markaasi Real Madrid iyo weliba difaaca ay danaynayso suuqa kala iibsiga. Waxaanu dinaynaa Barcelona iyaduna hardan adag ku jirta oo iyaduna la tartamaysa Liverpool, Arsenal oo danaynaysa markaasi saxiix weyn oo rabta inay soo qaadato xidig. Qodobada kale ee barnaamijkeena aanu ku heyno waxaa ka mid ah arrinta ugu muhiimsan ee markaasi Cristiano gabadhiisa iyo weliba xogihii ugu waaweynaa uguna dambeeyay ayaan kagu haya, weliba kuusoo ururin doona. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, soo dhawaada. Dabcan qodobo dhowr ayaa saan idiin sheegay barnaamijka kaga bogan doontaan. Haddii aanu ku horeyno arrinta ku saabsan uguna muhiimsan waa Georgina Rodriguez. Gabadhan waxay ka mid tahay gabdhaha ma aragtay aad ogtihiin isla markaan in badan Cristiano gabadhiisa waxay soo dhigtay qoraal kaas oo iyadu ay ku tilmaamayso afartii cishe lasoo dhaafay ay sheegtay inay isbital jiiftay, isla markaana hadda xaaladeedu soo wanaagsanaanayso, dib u caafimaadayso, iyada iyo familkeeda ay wada joogaan. Messageka gees ay ka arki kartaa. Waxaanay tilmaamaysaa markaas inay u mahad celisay dhakhaatiirtii, shaqaalihii, xubnihii iyo weliba markaasi kalkaalisooyinkii, cid kasta isbitaalka. Waxay tilmaamaysaa markaasi in aada loo daryeelay, si wonderful ay ahayd, isla markaana ay aada uga mahad celinayso. Waxaana tilmaamaysaa markaasi in abaal iyo markaasi wanaag ay u hayso markaa, iyadoo tilmaamaysay in ay u arkayso wanaaggaasi markaa iyo juhdigaasi ay loo qabtay inay tahay wax aada u wanaagsan oo ay adkaydba in la helo markaasi. Haddii aanu ku reyno isla markaana waxaan ku eegi doonaa arrinta kale ee ku saabsan Arsenal. Arsenal wiilkan wuxuu ka mid yahay xidigaha markaasi aad garanaysaan. Wararka caawa la qoray waxaa leeyahay Arsenal waxay xiiseynaysaa wiilka lagu magacaabo John Duran. John Duran waa laacib la garanayo, nadiga kubadda cagta ee Aston Villa la wacdareynaya, kamida kuwa aadka markaa loo hadalhayo, inkastoo heshiis waqti dheer la siiyey ilaa laba kun iyo almost soddonka, laakiin waxaa la ogyahay haddii ay noqoto waan baxaya xidig hadduu yidhaahdo, way adkaanaysaa inaa markaasi heshiis intaas aan waqtigu ku darayo. Horta ma garanayo wuxuu ula jeeda, laakiin xataa Deco oo kale iyo wakiiladiisu oo Barcelona ka tirsan iyagu way danaynayaan. Arsenal waa ka qayb bay ka tahay markaasi. Marka naadiyo badan baa laacibka isku arkay, sababtay isu arkeenna wax kala maayno, canugu waa dhalinaya. Daqiiqadaha uu ciyaaray iyo kuwa markaasi kaydka uu fadhiyay waxaa badnaa kaydka. 400 oo daqiiqa ayaa wax laga yaabaa 10 gool ku dhawaad isagu lagu ku dhaliyay. Almost saddex hadduu garoonka ku jiro 400 oo daqiiqa afar kulama dhaafsiisnay. Waa waxa keena marka dareenka soo jeeday. Weliba goolasha bedel baa haddana lagu keenaya, bedel baa lagu keenaya daqiiqadaha 10 ilaa 10-ka daqiiqa ugu dambeeya waa soo gelaya, waa dhalinaya, waa soo gelaya, waa go'aaminaya. Waa la isweydiiyey marka ninkan maxaa kursiga kaydka loogu hayaa baa layidhi. Qodobka kale ee warkeena aan markaasi kusoo qaadan doono caawa waxaa ugu muhiimsan nadiga kubadda cagta ee Liverpool. Horta Liverpool iyada iyo Barcelona sheekooyin badan baa markaa laga qoraya. Wiilkan waa wiil aad garanaysaan isla markaana cajiiba. Hadda Van Dijk cusub baa looga yaqaanaa dalka Spain, Sevilla buu ka tirsan yahay. Waxaa la yidhahdaa Luke Bade ayaa la yidhahdaa. Ninkan mustawo wuxuu soo bandhigayaa cajiiba, maadaama naadiyo badan ay daneynayaan. Waxay noqotay marka Liverpool baa kow ahayd naadigii aad ugu dhaqaaqay u daneynayay. Sidaad daawanaysaan waxaa leeyahay Liverpool Barcelona oo kale hadda waxay rabtaa inay ogaato bal ninkan iyo qiimihiisi iyo markaas haddii Barcelona markaa ay toos usoo gashana Liverpool dharbaaxa bay ku noqon doontaa. Wargeyska warkan qore waxaa la yidhahdaa Sport oo Catalonia laga leeyahay, waxaana xiganaya Sport Mall. Wuxuu tilmaamayaa ninkan in Barcelona ay rabto ninka qiimo inay kusoo darto. Marka waa nin Faransiisa la garanayo, xoogan, tolman ah. Marka waa sababta Liverpool ay u tiri Van Dijk baan aan ka dhiganayna, waa Van Dijk cusub markaas. Marka iyadana waa arki doonaa isku daygaasi hadda aad rabtaan ma hirgeli doonaa mise waqtigii wayo ayaa noo sheegi doonaa. Alexander Isak waa laacib kale oo aad garanaysaan isla markaana isha lagu wada hayo. Ninkan contractigiisu su-aalo badan baa ka markaasi ka jira. Hadda waxaa leeyahay Eddie Howe.
Waxa uu tilmaamay markaasi in sheekada ninkan aysan sahlnayn, isla markaana cajiib uu yahay. Warkan aad arkaysa Newcastle macalinkeeda ayaa horta su-aal laga weydiiyey ninkan iyo waxa markaasi inaga yeerayso nadiga kubadda cagta Newcastle, sababtoo ah ninkan aad baa loo danaynaya, ma sahlan. Ad waxaan ka hadlaynaa nadiyo fara badan oo Arsenal ay ku jirto, Liverpool ay ku jirto. Marka wuxuu sheegay horta wadcigu adag yahay buu yidhi laacibkan, laakiin wuxuu rajeynaya inuu sii joogo markaas. Ninkan markaa ma diidin oo meesha kama saarin, waa sii joogaya, ma baxayo ma dhihin. Ana waa dhici kartaa inuu baxo, sababtoo ah nadiga Chelsea baa rabtaa, Arsenal baa rabtaa, nadiyo fara badan baa danaynaya. Marka si aad u aragtid, marka maqali muuqaal warka halka laga soo xigtay dhammaan marka meesha bay kugu cad yihiin. Marka wiilkan waxaa leeyahay isbedelkaabaa dhici kara oo uu qaadi karaa, yani waa ka tegi karaa Arsenal iyo kuwa kale midkood ayaa laga yaabaa inuu aado. Markaas waxaa jira umuuro dhowr oo ku saabsan Real Madrid. Nadigan caanka aad garanaysaan waa Real Madrid. Waxaa la xiriirinayaa laacib isaguna markaasi ka tirsan, markaasi waxaa la yidhahdaa Veles Sarsfield, Valentin Gomez. Yani kooxda baa la yidhahdaa Vélez Sarsfield, Valentin Gomez ayaa markaasi la tilmaamaya inuu isagu yahay, sababtoo aan adigu waxay og tahay Eder Militao, Rudiger, Alaba lama hayo, Tchouameni, Jose Villa oo iskaba hilmaa markaasi. Marka ninkaas bay danaynaysaa. Markii horena waxay raadinayeen ninkan oo ah Laporte. Real Madrid Gomezna waa rabtaa, kana waa rabtaa. Xitaa waxaan maqlayay xidigo u ciyaara Argentine ka ciyaara bay danaynayaan, isla markaana ay rabaan inay soo qaataan. Marka haddii la yidhahdo xitaa xidig noogu dara, waa diyaar, isfahmayaan iyagu markaas, xidig ay isdhaafsanayaan, isku dhamaatay. Marka dabcan haddii aanu eegno goosgooskii iyo weliba markaas sixidii ugu waaweynaa, wargeyska sawirkan qoraya waa Daily Telegraph. Wiilkaas aad arkaysaan markaasi gacmaha afka u saaran yahayna waa wiilka la yidhahdo Garnacho. Garnacho su-aalo badan baa laga keenay mustawihiisa iyo waqtiyadii ugu dambeeyey sida xaalku ahaa, laakiin war walba aad arkaysaan halka laga soo xigto aad arki karta oo ku hor qoran yahay. Waxaa la tilmaamaya Man City strikerkeeda wuxuu aad u xiiseynaya ku birista Real Madrid haddii uu ka tegayaba halkan. Ka tegin, laakiin ogsoonow naadiye badan baa, xataa Barcelona waa waqtiyadii ugu dambe waa danaynaysa, laakiin Mundo Deportivo waxay ku waramaysaa laacibka hadda inuu danaynayo almost. Haddii saasay tahay marka chance weyn bay noqonaysaa marka nadiga Real Madrid, walow Madrid ay adag tahay halkaas in la aado. Aniga teeda hadday aan lahayd waxaa waaye waxaan dhihi lahaa Mbappe aad meel kale oo Mbappe booska Vinicius baa ka haysta ninkan, laakiin haddii uu tago weerarka, booska weerarka isagaa qaadanaya, banaankiina ku dhacaysa. Marka sidoo kale Federico Chiesa, warkan aad daawanaysaan, isaguna waxaa leeyahay inuu loonka ka tagaa suuragala markaasi marka Talyaaniga uu aado mustawaha uu ku jiro. Warkan waxaa qortay Calcio Mercato ee dalka Talyaaniga. Waxaa leeyahay ama laga soo xigtay Federico Chiesa waxaa la xiriirinaya marka amaah 26 jirka mustawa liita ayuu kusoo bandhigay kooxda AC Milan iyo Roma ama Inter midkoodaa laga yaabaa. Warka ku xiga, Arsenal iyo Liverpool waxay u tartamayaan qaadashada wiilka lagu magacaabo Arda Guler, kaas oo markaa playmakerka waqti qurux badan aan ku qaadanin Madrid, rabana isagu waqti inuu qaato marka uu cadareeyo. Sidoo kale Arsenal ayaa qayb ka ah hardanka lagu jiro wiilka cajiibka ah ee la yidhahdo Victor ama Victor Gyökeres. Gyökeres, Give Me Sport ee waddanka Ingiriiska laga leeyahay warkan qoray waxay tilmaamayaan marka Arsenal lafsadeedu inay xidigan aadi karto marka ama ay soo qaadan karto. Wararka caawa aada loo hadalayo waxaa ka mid ah nadiga kubadda cagta Manchester United wiilkeeda Joshua Zirkzee in uu isagu amaah lafsadiisa ku bixi karo oo Juventus iyo naadiyo kale. Tutto Sport ayaa warkan qoraysa markaas. Marka wararkii ugu waaweynaa suuqa kala iibsiga iyo sixiyadii update-ka ahaa, si markaasi maqli muuqaal shashada kale aad kaga daawatid wax kasta oo aad aragtid oon sheegayno halkaasi muhiim aynu aad. Dabcan like nagu dhiirigeliya, aad baad ugu mahadsan tahay daawad, waan kaga mahad celinaynaa si sharka.